Laascaanood xoog baan kusoo celinaya, wallahi kusoo celinaya, billahi kusoo celinaya. Balaan baan wadna, waana la soo celinaya, lama baryo. Jeerteen wakaa ka cararay. Xaggee la qabanaya marka?
Horta ma qaateen xildhibaanadoodii?
May. Finish.
Waxay dhaheen qaadan mayno.
Majeerteenku ma doonaya qaata. Ismadii maanta way hadheen, dictator ku dhuftay.
Waxay dhaheen qaadan mayno.
Wax alla waxay xildhibaan Xamar.
Laascaanood xoog baan ku qabsanaynaa. Majeerteen iyo Dhulbahante waa ay kala xiriir furteenoo Majeerteen abaalkii iyo dhiiggii uu u shubay Dhulbahante ayay Dhulbahante fahmi waayeenoo siyaasad xumadii Dhulbahante ay guryahooda isaga burburiyeen weeyo. Majeerteen halkaasuu ka baxay. Annaguna haddaan nahay Somaliland, Laascaanood xoog ayaan ku gelaynaa, xoog ayaan ku qabsanaynaa. Markaasaa Maxamuud Xaashi waxa uu leeyahay, war saas ka jooga, war Dhulbahanta kala qaybin baan ku wadnay. Codkan waa laba qaybood baan kaga dhigi doonaa. Waa 49 daqiiqo oo lasoo qarxiyey, 49 daqiiqo oo lasoo qarxiyey. Waana cod xilli xasaasi ah kusoo beegmaya oo reer SSC Khaatumo iyo Hartiweyne iyo beesha Daaroodba ay halganka gobolka Sool iyo Sanaag ay ku jiraan. Codkan waxa uu fariin u noqonayaa oo uu mataqaana hoga tusaaleynaya qolyaha magaca Harti sheeganayo, ama Dhulbahante ha noqdaan ama Warsangeli ha noqdaan ama Majeerteen ha noqdaan ama Hartiga kale ha noqdaane, ilaahay xilliga nidaamka beeleed ee SNM la shaqaynayo ama dhegta u raaricinayo sida loo uustoogayo aysan iyaguna waxba u ogeyn. Waa cod xasaasi ah. Waxaan rabaa qof kasta inuu dhegaysto, dhegihiisana ii kala furo. Waxaan idiin sii dayn doonaa 30 daqiiqo. Qaybta labaad ee dambena muuqaalkayga kan ku xigo ayaad ku daawan doontaa. Waxaana xilligan soo hormarin doonaa qaybta ay kaga sheekayn doonaan taariikhdii mataqaanayay mataqaana ii sheeg Muuse Bixi hadda xukunka inta uu joogay, dhaqdhaqaaqyadii madaxweyne Farmaajo uu waday ay ka sheekayn doonaan iyo kulankii dhex maray Garaad Jaamac iyo Farmaajo. Labada nin mid waa agaasimaha ahna taliyaha sirdoonka Somaliland, Mustafa Xasan Bacaluul ayaa la dhahaa. Waa ninkan buuran weeye, waa basaas weeye, waa shirqool halis ah weeye, waa ninka xataa kasoo shaqeeya Xalane ku dhex jiray xilligii madaxweyne Farmaajo. Ogaada qolyahan SNM ku abtirsado ee xildhibaanada ah ee wasiirada ah, iyagoo aan xataa lasoo dooran oo Hargeysa aan laga ogolayn, waa laga ogol yahay xataa wasiir Bayle, ninkii Samaroon ee mataqaanaa iska dhigi jiray wasiirka wadaniga iska dhigi jiray, kulli waa basaasiin. Ogaada, kulligood waa basaasiin, hal iska jiro. Tusaale waxaa kugu filan wasiir Bayle, isagoo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya soo noqday ayuu markuu halkaa ku laabtay wuxuu iska dhiibay xisbiga Wadani. Waxba ha fiirsanina, waa wadani buu ahaa iyo aqoon buu lahaa iyo lacag buu lahaa iyo kulli waa dhagar midan. Ma Maareeya, ma Gobsan baa, ma Cabdi Xaashi baa, kulli waa fataaliin weeye, waana shirqool la badan yihiin. Codkoodaan idiin daari doonaa. Wuxuu ka sheekeynayaa inuu ku jirayba hay-adaha sirdoonka Soomaaliya oo xilligii Farmaajo xataa uu taleefon wax ku dhegeysan jiray. Mustafa Xasan Bacluul baa la dhahaa, waa nin Habar Jecla ah. Ninkan kalena waa taqaanay, waa Maxamuud Xaashi, waa Habar Jeclo isna. Maxamuud Xaashi waxa uu banaanka keeni doonaa sirtii Dhulbahante lagu kala waday ayuu keeni doonaa. War ma raba inaan warka idinku baliyo. Horta dhammaantiin muuqaalkan la gareeye, dhammaantiinna sii share gareeye. Waxa ay u taallaa aqoon-yahanka Harti, aqoon-yahanka Daarood goynay. Horta waa calaacalayaan nimanku, aad bay u calaacalayaan. Daarood baa naxo, Daarood wuxuu ku tashanayaa inuu annagana xukmo. Soomaaliya afar madaxweyne ka noqdeen, annaguna waxba maanaa noqon. Way ooyayaan horta rag, waa calaacalayaan, waa ciilqabeen, waa ciilqabe hadlayaan. Markay aqoon-yahanka Daarood shaqadii ay wadeen, ama qurbo joog ha noqdaan ama qolqol joog ha noqdaan, waa inay sii laba jibaaraan. Ila dhegeysta.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa siyaasadda Somaliland anoo Maraykan jooga si fiican baan ula socday, Afghanistanna waan la socday, Ciraaqna waan la socday. Dowladdii Siinaaya raggii ugu kibirka badnaa baa hayday. Adiga, Xirsi, Weji Xume, Cali Mareexaan, ninka la yidhaahdo Morgan, magacyaa laydiin bixiyey. Niman very strong ahaydeen, team baa ahaydeen, cidna umaydaan joojin jirin. Khalado badanna way dhaceen, khalado badan oo every Somaliland laga galna way dhaceen. Xirsi wuxuu wadanka ka sameeyey waa ogeydeen. Idinkana waxbaa laydinka tirsanaya. Anagu scientifically, personally, kulligii waxbaa idinka tirsanaya. Laakiin adduunkaa saasoo dee wuu isbedbedelaa. Anigu Berigii iigu dambeyseen Somaliland ka tegey, Muuse dee guddoomiyaha xisbigu ahaa, markaasuu odaygu ku wareejinay. Silaanyo hooyada Habarwadaag rumeh.
Wallahi.
Hooyaday waa ina Cali reer Faarax Saweyne, soo maa?
Waa gartay.
Albaabkaa ugumaanaan gelin, albaabkaa ugamaan gelin. Marka niman Habar Jeclaa oo baa hor taagnaa.
Oo ku xeeraa.
Dariiq baa laydinku arki jiray, dariiq baa laydinku maqli jiray. Honeymoon baa ku jirteen. Anigu Ilaah baan ka baqaa, bini aadamka ma boqo, runtaa sheega. Wejigaan kaaga dhufanaya, qof kasta wejigaan uga dhufanaya. Ani Xirse waan isdilnay, waa dogay, waan isku baabaanay. Khaladadu iga galna waad ogtahay, na khalad one, na two, na three. Haddana Somaliland meeshay joogto sidaa u dhaqmaysaan ma fiicna.
Saanu nahay.
Haddaad tihiin nimankiina mucaaradka.
Mucaaradka.
Ha.
Waa maxaa naga xun?
Waan kuu sheegaya. Anigu waxaan idiin sheegayaa scientifically, waan idiin sheegaya, been idinkama sameynay. Somaliland dowladdii Silanyo, Silanyo ma first 2 years, a year, maybe a year, mise intii kale Silanyo dhabarkaa ka jebiseen, si xun baa Silanyo u gashay. Silanyo wuu gaboobay, mentally fit muu ahayn. Kuwait waa aniga ku arkay uu noo yimi, Ingiriiska waa aniga ku arkay, si fiican baan ula sheekaystay. Taleefonkana aqoon tii joogtay qurbaha, diasporadii adduunkii oo dhan albaabada ka xidhateen. Tiim baa ahaydeen. Ninka keliya Maraykan, ninkaa wajaxumaha iyo ninkaa Morgan oo dee qof walba anu NSA u sheegay, qof waliba wixii uu wadanka ku sameeyey wallahi waan ogahay one by one. Qof aanan taleefankiisa dhegeysan Somaliland u shaqeeyo dowladdii Siilaanyo ma jiro, tana ma jiro. Qof aanan dhegeysan wallahi inuu jiro oonaan ama Jabuuti aan joogna anaa feed garayn. Wadankaa ictiraaf looma raadin, hawadiisii way tagtay, wada hadaladii waana lagu ciyaaray, 6 million masayrkoodii waa lagu ciyaaray, waa dowladdii Siilaanyo. Ictiraafkii looyar looma qaban, lama raadin, directionkii loo marayay diasporadii lama weydiin. People from America, from Europe, everything wayna garab taagnaayeen. Kasiinaa waa la jeclaa. Muraayadaa dalacateen. Dadkii ugu aqoonta xumaa ee Xamar cilmibeedi ku yeeshay. Sheekh Shariif waa la deal garaysaa, Xasan Sheekh waa la deal garaysaa, waxaa la deal garayseen all those people. Marka indhuhu umay furnayn, si fiican baa looga faa'iidaysan karay, wadahadalladaa la joojin karay oo international community siday u shaqayso maydaan fahansanayn, qof kasta wax kalu fahansan. Anuu New York baan ka imi, magaalada la yidhaahdo New York City, 25 years baan deganaa. UN-ka every Tuesday waan tegi jiray, research baan samayn jiray, waxaan eegi jiray ka class ka soo baxa, waxaan eegi jiray Somaliland sovereign state inay tahay iyo inay waxaan fake yihiin. 99% Somaliland inay tahay sovereign state, Soomaaliya adduunku meel ku ictiraafay ayna jirin baa noo caddaatay. 8 yearskii Silanyo waxay ahayd black, gaalada waxay yidhahdeen black out, waxay ahayd in wadanka dad aan u qalman ay lead gareeyaan. Anigu waa sidaan la qabo money diaspora. Somaliland 1960 chance-kay miss garaysay, inqilaabkii chance-kay miss garaysay, soo soco 1990 chance-kay miss garaysay. Waxaa la islahaa after Riyaale Siilaanyo wuxuu yahay baa maanta ictiraafkiina keenaya, waxna keenaya, laakiin it went down. Inama yaro hal street xukuma, 30,000 African Union xukumaan ayaa idinka siyaasad batay.
Waa noo dhigi weydeen, Maraykan baan keeni lahayn 400 Somaliland. Ad waxaad ka hadlaysay shaqalaa 10 qaaday, 400 baan soo hordhigay, Xers uu laaday 400 OBO the oil company, 400 baa Maraykan loo qaadi lahaa. Qoladay doonaan bay noqon lahayd, idinkaa powerka haysta. Muraadaa naga dalaacta, diyaaradaan keenay, muraadaa naga dalaacta, waxyaaba badan baa dhacay. Not only me, so many Somalilanders ayaa aad idinka tirsanaya. Waxaasoo dhan ka soo tag, waxaa timid dowladdii Muuse, idinkaa waday, isagaa keenay, idinkaa Udub tiimkiini buu ahaa, wuxuu ahaa qoladan la yidhaahdo maxay ahaydeen, Kulmiya. It's fine. Wuxuu helay votekii, uu helay everything uu helay. Markuu haysan 2 bilood, caaraa jabhad sameeyey, wabar baa sameeyey, abaar baa timid, COVID-19 baa yimid, dagaalkii Ceel Afweyn baa dhacay oo dhacay oo dhacay. The guy never had a chance to lead. Siilaanyo intuu haystay muu haysan. Annaga de waxbaan qornaa, waxbaan akrinaa, waxaan waan eegnay, xaqana inaan eegno wey, xaqana inaan eegno. Diasporadeenna 400 reer Somaliland oo qabiil waqsta leh, waxa waanu qornaa, waanu eegnaa. Every single wax kastoo Somaliland ka dhaca waan qorayna. Xirsi text message muddo 4 bilood ku xidhay, 4 months, ina yaroo Araba wuxuu doonu waddan ka sameynay. Aqoon muu lahayn, makhaayad luu ahaa, education muu lahayn, waxba muu lahayn. Waddankaa waa lagu sii daayay, wuxuu doonu ka sameynay. Waa kii lahaa dadka saana caanay, khudbadiisii ugu horeysay sankaa caanaha laga keenayaa buuri. Habar Jecla ahaydeen, Habar Jecla is qaban jirta, sharaf bay lahayd, hal suldaan bay lahayd. Laakiin Habar Jeclo tafaraariq wuxuu ka bilowday dowladdii Riyaale, dowladdii maxay ahayd, Siilaanyo. Maxaa soo haray? Dowladdii Muuse. All this baa dhacay. COVID-19 hadda NSAdan u shaqaynayay, dad baan soo shaqo tegay. Dowladda Muuse male, Muuse Siilaanyo talinayn baa talinaysay, muu talinay Siilaanyo haltigiisa waana CIdu every day halkaasay go'onay. Waddanka waa laga saaray, waxaa ka saaray Xirsi baa ka saaray iyo Duur baa ka saaray CIda halkaas, gaarigoodina waa laga qaatay. Ryan Wilson halkaasuu joogaa, buug intaa laga idinka qoray, intaa la eg buu idinka qoray. Wallaahi oo bilaahi tala, Ismaaciil Faqashay, Duurey, Gaboosey, adigay, Xirsiyey, Weji Xumey, Calmara, buugga haddaa aragto indhaha kaa soo dhacay. Si ay fact baa laga waa isku buuqaysa. Marka in adeerow, haddaan runta innaga riwaayad baynu ku jirnaa. Farmaajo markuu yimid istaraatiijiyad buu sameeyey. Istaraatiijiyadda uu sameeyey, khudbaddii ugu horreysay Xalanaan joogay, wallahi waan dhegeysan. Halkaa Xalanaan joogay, saddex category ayuu sheegay. Wuxuu yidhi Somaliland waan soo celinaya, waxaan ku soo celinaya siyaasiyiintaan ka gelaya, madax dhaqameed ka gelaya, caruurtana waan ka gelaya. Intaas intaa haddaan isla helo sidii bay noqonaysa. Somaliland waa lagu soo duulay. War Somaliland nimanka ugu taajirsan waa idinka, nimanka ugu caansan waa idinka, nimanka ugu fiican idinkay ahaayeen. Maanta inaad Daaro durbaan u tagtaan, waxa lala heshiiyo aad tidhaahdaan, oo soo diiday oo G23 samaystay oo Maraykan aanu cirka isla tagnay oonu daalnay oo lacag naga dhammaatay oonu wadankii u dagaalamayno, inaad tidhaahdaan Dhulbahantaa lala heshiinaya oo wax lala gelaya, horta wax Somaliland qabata ma ahayn. Rekorkiini halkaa jooga, halkaas u dhaca. Somaliland cid kumay duulin, Etoobiya kumay duulin, Jabuuti kumay duulin, Lascanood kumay duulin. Dilalku Siilaanyo markuu jooga way dhaceen 17, anigaa record gareeyey, magacyadana waa kuu sheegay, dadka dembigaa galayna waan garanayaa, jeelashaa kuwii ku xidhna. Gentleman agreement baa lagu dhameeyey. Each case ka dhacay, sawni Boosaaso joogay, sawnigii joogay Xalane, record daroon baan soo diri jirnay. Ictisaam baa joogtay, Al-Shabaab baa joogtay, Daacish baa joogtay, Shacaale baa joogay, waa nin halkaa joogay. Ilma Diyaana raggii tababariya baan ahay. Every deal ka dhacay wuu record garaysnaa, iyagaa sameynay. Farmaajo markuu yimidna 4 cisho isagoo haysa, qofkii ugu horreeyey uu la kulmo, uu salaamo, uu salaanta assalaamu calaykum ku yidhaahdo oo bannaanka ula soo baxo, kala dagaalku ahaa. Waxaa kuu keenayaa hor report 4 days. Qofkii ugu horreeyey oo hor fadhiisto Xasan Sheekh muu hadal, kii xilka u dhiibay lama hadal, siyaasa muu keenin, Mareexaan muu keenin, garaadku loto baldankuu ka baxay. Waanu dhegeysan lahayn waxaa noogu jira bag uu ka baxay, wuu lugay, objective uu lahaa. Sawirka waan kuu soo diray. Thousand one the pictureku wuxuu ku tusayaa 1,000 explanation ku tusaya.
Ula ninka halkaa taagana wuxuu ahaa nin la odhan jiray hadda safiirka Qadara iyo Soofe, saasuu ula hadlay. Maalinkaa wixii la yidhi waan capture garayn kari waay, laakiin Farmaajo 3 days later one mistake uu sameeyuu phone ku hadlay. Sheekaas clear bay ahayd, waanu qornay. Daarood Siyaad Barre ajandihiisii baynu waddankan ku wadaynaa, dil reer waqooyi halkaasaa farta laga gelinaya, laakiin balaankaasi hadda reer waqooyi lama taabanayo. One week later waa la waraysta, waxaa la yidhi su-aasha waa su-aashaas way cilmiyeysanta awasandiida kaa. Waxaa la yidhi, ka waran haddii Sool iyo Sanaag ay Somaliland tiraa waan ka go'ayna, maxaad samaynaysaa? Wuxuu su-aasha hadda kama jawaabay, not this time. Intelligencekayga, raggayga intelligenceka CIA da ku jiray waan analyze garayn, waan soo dirnay, waan soo qornay, waxbaa meeshaa ku jira. Same month, bil isku bil ayaa la doortay Muuse Biixiyo Baar. Wallahi I have that report. Waxaa yidhi hadalkaas ha loo fiirsado. Way socotay istaraatiijiyadda uu bilaabay siduu Daarood u midayn lahaa, laakiin hal qolo u taagi waayo. Ma Jeerteen, Jeerteeni Maraxaa isma arki karaan. Ogaadeenka 75% wuu hayay, laakiin Barre Hiilaala qaqasay. So wuxuu yidhi, you know what, Hawiyaan isticmaalaya, team baan sameynaya Hawiye oo serial killer, waa Qardoole, waa Saadiq John, waa Mahad, groupkaasuu sameeyey. Institutionadii buu dhisay, wuxuu sameeyey CBB. CBB ma dhama 4,000 oo qof ma dhama, laakiin waxa la yidhaha blog baa jira Facebooka, hal Twitter baad samaysanaysaa, blogaasaad ku add garaynaysaa, 1 million message buu kuu diraya, waana one person, 1 million message, 4,000 1 million message dira. Adduunkaa ragmanay, adduunkiiba halkana Hawiye loogu keenay. Wuxuu dilay Xalana joogay, wuxuu dilay 1900 ayuu first one year dilay. Ma ogdin idinku uu Xamar ku dilay oo kulli uu ballaangareeyey, taasoo Maraykan u tagi karin, baasaboorka u celiyay. Markaba si aada u sheegay, you know waxaad samaynaysaa layidhi. Markii baasaboorku iska dhiibay soona dib damba Maraykan ugu noqon. Wuxuu saaran yahay maalinkaasaan toosaan, you know what, this is getting serious. Somalilanay, we need to wake up. Reportka waan hayaa, Muusena u haya, madaxweynuhu haya. Marka last 32 years halkaasaan ka fikerayn, 32 years from now caruurteena, faamiladeena, caruurtooda xaggeenu geenayna kamaynaan fikirin. Nin kastaa kursigaasu ka fikeraya, outside the kursi zero, there's no ambitious. War dadku waxay ka fikiraan 32 years from now, can we make vehicle, baaskiil ma samayn karnaa, basiin ma heli karnaa, ictiraaf ma keeni karnaa, istaraatiijiyadda u maraynaa, how we navigate, how we get there, seen u samaynaa? No, zero. Waxaa laga fikirayaa kursiga in la tago, wax la sameeyo. Waa Cero, waa adiga, waa Faysal, waa Kajo, everybody, qof kasta intaasaa laga fikiray. Daaroodka maxay ka fikirayeen? Say kuugu talin lahaayeen next 100 years, because afar madaxweyne ayay Soomaaliya ku yeesheen since 1960. Waa Sharmaake, waa Afweyne, waa Cabdilaahi Yuusuf, waa Farmaajo. Afartaasi waxay dileen 2.5 million Soomaaliyay dileen. Waa qoran tahay si ay fact. Over 2 million buu dilay Afweyne. Cabdullaahi Yusuf one day was 50,000 dilay. Waa blood money. That's only thing ay garanayaan inay xoox ku maamulaan, ay dilaan. Kuwii baa maanta doonaysaa ina hoos geysaan oo odhanaysaa halala heshiin. Laascaanoo kumaynaan duniyga iyagaa isku dumay. Laascaanoo istaraatiijiyad iyo balaan waxa halka anaa kuu sheegay iskami. Halka waxa weeye, Maxamed Xaashiyow, Isaaq baa tahay, Isaaq baad ka dhalatay, Habar Jeclaa tahay, siyaasi baad ahayd, wadankan one of the best position baad ka soo qabatay. Madaxtooyada waa meesha ugu sareysa ee madaxweynaha dhirta wax loogu sheego. Aviation minister baad soo noqotay, experience kuma yara, laakiin wadanka daacadu maydaan ahayn 100%. Anaa kuu sheegay caawa, you know what, anuu haddaan xumahoodii qaban weydo, wadanka daacadu mati. Xirsi baad qaban weydeen, weji xumaa qaban weydeen, kuwii kale ee xataa Isaaq ahaa xumaa ayaa qaban weyday, ama Habar Yoonis ha noqdaan ama Habar Jecel ha noqdaan. Everybody wuxuu noqday self interest. Adduunkana waa laga tegaya, kafan baa kaa raacaysa, laakiin legacy waa inaad ka tagto. Maanta kaarka waa iska gubtay, riiskaa soo gubtay baan ku sheegay. Waa three thing. Qofku patriot waa inuu noqdo without condition, waddankiisa jeclaado. War Xamar anaa ku dhashay, anaa ku soo koray. They don't want you, kuma doonayaan. Waxaad lacag aqoon kasta haddaad u keento, lacag kasta haddaad siiso, kuma doonayaan. Isaaq madaxweyne kuma doonayaan. Inta madaxweyne soo martay waa Hawiye, Daaro, zero Isaaq, zero qolo kale. Dhulbahantaha maarata ma doonayaan. They cannot even stand. Taliyaha booliiska u ogol yihiin, ka badan ma ogol. Wax kale u ogol yihiin ma jiraan. Gadabuursi same thing. Maanta inagoo 6 million barwaaqadaa haysta, guryaha qurux badan ku jirtaan, adduunka u dhoofteen, VIP ku dhoofteen, nabad ku dhoofteen, nabadii baan diidanna, nabadii baan isu diidanna. Subversion waxa la yidhaahda ayaa la keenay, kii baanu qaadanay. Ruushku 168 country ayuu ku maamulayay wax la subversion. Leningrad baa halkaa loogu dhajiyey. Maalinkay tooseen way ka dareereen. Waa 178 country. Innagana ilmo yaroo faqash ayaa madax dhaqmeedkeennii qaatay, siyaasigeenii qaatay, oo luqadoodii ay ku hadlayaan. Beesha dhexaa lagu hadlaya, beesha darafyaa la leeyahay, beesha laga tiri badan yaa leeyahay. Wax lagu soo dhex tuuro Majeerteen, wuxuu Majeerteen madaxa madow waa la qaatay, waa la rumaystay. Hawiyuu ku gumaysanayay 60 years. Innaga maanta waxaa leeyahay beesha dhexe noo ah ayaa lagu faanaya, dhulkii baa lagugu soo yaraynaya, beesha darafyada waa lagugu soo tuuray, waad qaaday. Majeerteen baa keenay philosophiga.